Kama hadlin. Waxaana saaka uga soo hadla arrimihii iga samaysay commentigii waxyaabihii soo qaqaatay ayay mataqaanaa ugu qasabtay inaan ka soo hadlo. Gabadhaas walaashay ninkii kartay guursan kartaa, wax nagama dhexeeyaan. Aniguna horteeda khayr, ayadana horteeda khayr, han lees cafiyo. Saas ma tahay warkaagu? Waxbaa kuu qarsoon halkan inuu caddadaan rabaa.
Sheekh, arrinka sidaa ma ahan. Walaal, arrinka sidaa ma ahan. Arrinka anigu markaan daliil haysto oo daliil aan ku dooda aan haysto ee aan ku hadlaayo oo madhab ahaan aan ka hadlaayo, madhabka aan madaahibta afarta mid ka mid aan la dhacsan aan haysto, arrinka wuu saxsanaa. Hadda waxay ii furun WhatsApp aan tagnay ama meel kale aan tagne, si kale oo aan u xallina ii furun, laakiin barnaamijkaas wuu saxsanaa. Gabadhaan anamaba haysti, video kama soo qaati, mana ka hadli, mana aflagaadaynin, mana ka oysiinayay, dadkan waa ka celiyey video garka barnaamijkan aan iska galay oon ka hadlayaa. Haddana intaas markaan ka hadla midda labaad, gabadhaas u daaya sida ayada aaminsan tahay. Cid ay doonta ha guursato, meesha rabta ka guursato, si ayada ay aaminsan tahay oo qalbigeeda ku jirto oo ayada ay ra'yigeeda uu yahay aan u daayna.
Maxaad qaranaysaa? Waxbaad qarsanaysaa, Cabdiraxmaan. Maxaad qarsanaysaa? Sheeg, soo sheeg.
Qarsan hadee Daahir, maxaan qarsan hadee? Maxay ugu jiraan qarsanaya?
Cabdiraxmaan, waxaa leedahay meherkiina wuu jiraa oo wax madaahiba mataqaanaa ayaa arrintaas ogol ayaa leedahay oo meherka u ahay, ninkay rabta ha guursatana waa leedahay. Waxbaad qaranaysaa, maxaad qaranaysaa? Maxaad noo waadaysaa?
Walaal, waxaan qaranaya ma lahan. Qofka haddii asaga uu iska dhaadhacsan yahay, asaga uu siduu yani uu qabo uu yahay, sidaa gabadha fikirkeeda ugu daaya. Anigana banaanka kaga mara, gabadhna banaanka ka mara, na kala daaya, mac salaam. Intaas way wax kaloon qaranaya malaha, Daahirow.
Saar, maxaa kuu soo baxda dhageysta warkaas? Galmud Cabdiraxmaan.
Ah.
Saar, qosolkaan dhib u keenay. Saaray, qosolkaaga dhib weyn u keenay.
Ilaa iyo beri haddaa saa inta u fadhisid aa era nadiif inaa ka heshid aragtid kama helaysid. Saalo waa kuu soo celcelinaa, waa kuu soo celcelinaa. 13,000 oo qofaa ku daawanayso. Follow waqtigaa kugu socdo waa lasii follow gareynayaa, waqtigaa kugu socdo ubaxyadiisa loo diroyaa, waqtigaa kugu socdo adoo waqtiga kugu socdo asagoo kugu raaxaysanayaa. Ha idinku ciyaaro adiga iyo 13da qof meesha saaran, maaragtay, ha idinku dhedheelo. Doqomoo dadku u haastaa, dadka dad aqlila uma haasto, sababtoo oo doqon inaad tahay oo kuu arkayo adiga iyo inta meesha aan ku wada joogna waxay tahay arrin ay wadaaddo ka wada hadleen, arrin Soomaali Maxamed iyo Ilaahay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam la ogyahay inay arrin jirta aysan ahayn, oo arrintaas lagu wada kaftamayo loo jeedo, oo maantana marba dhinac kugu meermeerinayo, mergi camal marba dhinac ku jiidaya. Hal su'aaloo nadiif ah kuma siinayo 20 sac hadda kale haddaa sii saarnaatidna, hal su'aaloo nadiif haddaa ka qaadid Cabdiraxmaan ilaa dantoo asaga meeshan oo u saaran yahay oo ka gaaro, haddaa hal su'aal oo aad jawaab nadiif ah ka qaadid, maaragtay, meeshaan kaa taabtay iska jar.
Okay, arrin baan sheegaa Marka ani arrin baan sheegaa marka.
Meeshaan kaa taabtay iska jar.
Cabdiraxmaan Ani asaga telefoona ku hadalnay.
Aniga waa ogahay lii qabin.
Arrin baan sheegaa marka.
Soomaali Maxamed way og tahay, idhegeyso, shayuuqiyada way og yihiin, caalamkaa laga ogyahay, Ilaahay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam way wada ogyihiin, Soomaali Maxamed way ogyihiin cid i qabta inaysan jirin. Daahirow, adiga haddaa ninkan arrinta inaa waqtigaa kusii lunsatidna meeshaa kuusii saarnaad, aniga waa kusii salaamay.
Okay, dhegeystaana marka sheeka sheega.
Hal wax bay Daahir, adoo raaliya, hal wax bay sheekada ku tegeysaa. Halka waxay sheekadani waxay ku tegeysaa waxay tahay inantan kaftan kaftan buu ninkaasi sheekha ugu keentuu ku mehersaday. Inantan kaftan kaftan ha naloogu furo, ma fahantid? Thank you, Sara.
Daahirow, horta waa salaame dhammaantiin.
Dhegeysta.
Walle walle walle.
Okay. Sheekaan ku hayaa maanta, run muu hadlaa?
Haa.
Run uu hadlaa, wax caddaynna ma soo bandhigaa?
Haa.
Ama iga xanaaqi?
Abadan, lagama yaabo.
Haddaa Ilaahay ka cabsado, maanta bil Ramadaan waa Ilaahay dirsa u soonnay. Ninka la yidhaahdo Omar xaq gabar maskiina haysta oo aan dirsnahay. Gabadhaas wacdaan waaye, caan waaye. Gabadhii ilmaha u dhashay waxaa weye doctor ninka la yidhaahdo doctorkii oo ii sheeg sheeqaalka ahay oo Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan oo gynecologist ahay. Gabadha ilmaha u dhashay halkaana ila degan tahay. Cododkiiaan hayaa, waxay ku wada hadleen dhan baan hayaa. Gabadhaas wuxuu dhahay taraagiyaa noo gedayaa beebi. Wuu mehersaday, aabbaheedoo ka doontay, walaalaheedoo ka doontay, wuu mehersaday. $58,000, 60,000 ay dirta, 2,000 xawaalada ka go'day. Waa haya caddayntii. $58,000 ayuu $58,000 ayay mataqaanaa ayay u dirtay. $72,000 oo dirta, caddaynteeda hayaa.
Lacagtii markuu gabadhii ka qaatay, naa kaloo ku aroos. Gabadhi say ooyhaysay intay kaloo ku aroos, intay ka madoobaatay. Codkii maku maqashiyaa?
Maya, ay maqashiin, iska dhaaf.
Inaa oysa ka balqaada aa oysid.
Maya, maya, waxba ay maqashiinin. Qofkii qof dembi ka galo, Daahirow, qofkii qof qalad ka galo, qofkii qof dhibic yar qalad u geysto, annaga dhan Ilaahana wada
Adigana maxaa lagugu sameeyey? Jacaylaa lagugu riday. Maxaa lagu yidhi? Ha ku soo dhidhimiye, Cabdiraxmaan u tag.
Annaga dhan Ilaahana wada unta. Lagu soo dhidhimiy in lii dhaho Cabdiraxmaana sabab u ah, asaa ii keenay, sababtoo ah ani as waa wada kaftanay, dad asxaabaa nahay, dad dadka iskugu dhowaa nahay. Qof aan maanta la kaftankiisa aan jeclahay oo ahay, ma fahantay? Markaan wacayna aan dhahay sheekadan meel xunay gaaroosaay, naga stop garee, asaa ay yeelay inuu qof walba wuxuu doonay dhaho, inuu qof walba igu dhibcabadsado.
Sheekh Cabdiraxmaan hala follow gareey, Sheekh Cabdiraxmaan hala follow gareey.
Asigana meeshiisa ku nuso walaaltinimadii iyo wixii aan u haayay meeshiisoo iiga macsalaamaysan yahay.
Akoonkaa laga xiray.
Ayaan ahayn de, ayaan ahayn de, Sahra walaashay.
Cid bini aadan aan aqoon u leeyahay ma jirto.
Ayaan ahayn.
Ani qof walba wuxuu igula dhaqmay, walaashiisa moosan u ogolaadeen, hooyadiisa moosan u ogolaadeen, in adeertiisa moosan u ogolaadeen, laakiin ani maanta shisheeyaan ka ahay. That's why nin walba wuxuu doona igu sameeyey, ma fahantay? Aniga just waa kaftamay. Kaftanna qof walba social media oo ku jira kaftama abaashaalo, ani uguma horeeyey. Laakiin markii sheekada meel xun ee martay, diin ee marayso, aan Cabdiraxmaanna aan WhatsAppka aan ka wacay oo aan ula hadlay, wuxuu isku dayay maskaxiyan inuu maskaxda iiga dilo. Waa ku qabaa, hadda ay dhehaysid ii fududay, ifur idheh, anaa kuu fududeynayo. Cabdiraxmaan oo hadda saama ay u qabtaa, been kuuma sheega, Daahiro, wallahi shakiya ay galay. Waxaans dhahay oo hadda saaro ma beebeenta
Xalay waa noo dhaartay anigii SB aan la hadalna xalay nin muruulaa oo Fiiri.
ninaadan rabin, ninaadan oo u baahnayn, ninaadan aan macnaha maanta nin ina aa naag u noqotid, aa u dhaqantid aadan rabin, ma beebeentan saaroy xerig aan aa meher kugu dhacay, saaroy mustaqbalkaaga ma u dhamaatay, saaroy nin dambe ma guursanaya miya? Maskaxda tashuusho iiga fur, been kuuma sheegay. Wixiina wax oo been e waaye, nin i qabo ma jirto, meherkana saas kuma dhaco. Weli waxaan dhahay Cabdiraxmaan oo sheekadan inay tol gaarta mariba. Ani maanta hooyo iyo aabbo iyo walaal iima jooga haddaan dhahay, micnaheed inaan tol la'aan ahay ma ahan. Aan dhahay dad waa leeyahay ani. Hooyo iyo aabbo iyo walaal la iga dhintay ma ahan, ani dad waa leeyahay. Dadkayga inay sheekadan gaarta maribi, meel xun inay sheekadan gaarta maribi. Cabdiraxmaan oo sheekadan naga soo afjar mayo dhaha, wallahi masoo afjar maayo dhaha. Haddaa idhehaysid ii fududay, waa kuu fududana, laakiin ani waa ku qabaa naagteydaa tahay. Cabbaaraan isla hadlayna oo iga diiday. Macsalaama dhahay. Marka maalmaha ku wacnaada waa ku damiyey, isla markiina baloogaan saaray. Wax aan la ogaay iyo wax aan baranga aan isla sameyna aan dhahay iyo wax ummadda Soomaaliyeed aan ku dhedheelna aan dhahay, wallaahi thumma wallaahi soonkayga iyo salaadeeda Ilaahay ma aqbalo, ma jiro.